Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif baa ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax kaste hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Faysal. Faysal wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum salaam. Anigu waxaan jiraa 17 sano. Hooyadeyda waxay dhashay laba wiil, anigaa yaraanka ah. Walaalkay iga weyn wuxuu jiraa 26 sano. Hooyadeen waxay nagu soo korisay single mother. Aabaheen wuxuu geeriyooday 6 sano ka hor. Dhibaatada jirta waxay tahay walaalkayga markasta hooyo waxbuu ka xadaa. Markasta wuxuu ka xado waxay tahay lacag ama waxyaalo shilimaan ee meesha dhigatay. Mar waxaan ku qabtay asoo xadaayo, mar labaadaan ku qabtay asoo xadaayo. Ilaa hadda hooyo maana u sheegin. Waxaan ka baqayaa haddaan hooyo u sheego inay istiraahdo: "Ilmahan soo koridooda waad ku khasaartay, si fiican maada usoo barbaarinin." Abaayo, maxaan sameeyaa? Hooyo muu sheegaa walaalkayga inuu ayada ka xadaayo lacagta, ama waan iska aamusaa ilaa asaga laga ogaado? Walaalko, waxay ila tahay haddaa ra'yigayga dhiibto, maadaamuu kaa weyn yahay, la hadal. Ha isdheheen waa ka yar tahay iyo uqdad kuu qaadeen. Waa laisku aqli celi karaa. Walaalkaa u tag, waxaa ku tiraahdaa: "Waa ku arkay adoo wax qaadaysid, ilaa hadda hooyo maana kuu sheegin." Asaga canaano. Waxaana ku tiraahdaa: "Haddaad isbedelin, hooyaan kuu sheegi doonaa." Kow, asaga canaano. Hadday qaadinta joogsa weyso, markaas waa inaa hooyadaa u sheegtid, because hooyadaada adigana way kaa shakinaysaa. Saddex qof haddaa guriga ku joogtaan, hooyo un way og tahay cunugay dhashay inuu wax ka qaado. Intuu walaalkaaga dad kale aadi lahaa oo wax sii qaadi lahaa oo isdhihi lahaa ummada kalena wax waa ka qaadan kartaa, laguma ogaanayo, haddaad celi kartaa. Ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado, un walaalkaa waaye. Waxaa ku tiraahdaa yac. Waxaa ku tiraahdaa: "Hooyo way ku og tahay, am sure inay ku og tahay, because aniga ma xadin, adaa xaday, labadeena un mid waaye. Marka walaal, jooji waxaa sameynaysid. Hooyo dhaawacaa gaarsiinaysaa. Hooyo waxaa lagaa rabay inaa adiga saacidayso, inaa anaga dhan wadana saacidayso. Inaa hooyo wax ka qaada ma aha. Marka jooji taas." Cabsi ku geli, unuu ka joogsanayaa. Hadduu weli qaadida sii wadana, waa xaq inaa hooyadaa u sheegtid, because aboowa waxaa laga yaabaa intuu dad kale wax ka qaato maantay in la ceebeeyo, in la dilo, in maaragtay dhibaato kale ay soo gaarto oo xabsi uu aado. Intii intaas la gaari lahaa, haddaa habboon inaa walaalkaa yac tiraahdid, aa canaanatid, aa ku tiraahdid: "Laba maraan kugu arkay, dhowr maraan kugu arkay, maana ku sheegin walaaltinimo daraadeeda, maana ku ceebeynin, laakiin haddaa sii wadid, hooyaan kuu sheegaya." Taas ku canaano. Adinkiina ra'yigaa haysatiin, fadlan commentka kusoo qora. Qofka kale, qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Abaya, aniga waxaan joogaa Jabuuti. Jabuuti waxaan u tagay dalxiis. Waalidkayga waxaan u sheegay inaan inta jeclahay, inta zaa'id aan u jeclahay. Familkayga waxay u moodaan inaan soo noqon doono, laakiin ma rabo inaan soo noqdo. Canada meel ii qalanta ma aha. Jabuuti raaxaan ku haystaa. Confessionkeyga waxaa waaye Jabuutiyaa ii noqotay gurigii aan jeclaaday. Inta waxaan ku noolahay nolol weyn. Gabdhaha way wanaagsan yihiin, dhulkana wuu qurxoon yahay. Waalidkayga waxaan rabaa inaan u sheego inta inaan weligay joogaayo. Halka biloo isoo direen iguma filno." Wuxuu yidhi: "Confession, confession. Ninkii i qabo been baan u sheegay. Waxaan u sheegay inaan uur leeyahay. Waxaan isticmaalay walaasheeda kaadideeda saan u tuso inaan uur leeyahay. Wax kasta hadda way fiican yihiin. Ma rabo inay wax isbedelaan. Hadduu zaa'id ii jecel yahay, maadaamuu isleeyahay cunugiisaan wadaa. Markaan cunuga xoogaha matalo inaan wado, waxaan dhihi doonaa ilmihii way iga dilmeen. Waxaan ku duceysanayaa inuuna isbedelin oo markaas uu ii walwalo oo ila sii joogo." Subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Aniga waxaan xirtaa jilbaab, waxaan ahay naag asturan, laakiin Fartuun, halka wax aan qarsado waxay tahay labadii bilood hal mar baan aadaa clubka. Haa Fartuun, waan ogahay inaan aqligal ahayn, laakiin markaste aan walwalsanahay ama aan stress noqdo, waxaan jeclahay inaan muusiga ku raaxaysto, inaan meel muusig ka tuman yahay inaan aado. Anigu khamro ma cabo, nimanna lama hadlo. Waxa keliyaan aan u baxo waxay tahay inaan soo ciyaaro. Intee aadaa ma isweydiisay? Meeshaan aado clubka keligayaan aado, lama aado saaxiibo. Dadkaa markaas la sheekaystana mar kale lama xiriiro." 2018.
Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Gabar baan isu shukaansanaynay 8 sano, hadda waxaan kusii soconnaa 9 sano. Waxa cajiibka waxay tahay, ayada ma sheegto, anigana ima sheegato. Waxaan ku jirnaa xiriir furan. Ayada waa naagta keliya aan la hadlo, laakiin ayada ma rabto inaan ka dhigto xaaskayga. Waxay igu tiri waxay ku faraxsan tahay noloshaa hadda ku jirno. Maya, annaga dad cad ma nihin, laakiin weli waan yar nahnay. Labadeena waxaan nahnay 29 sano. 29 sano markaa xilligaas gaara aniga waxaa waayaba, maasha Allah, haddaba jilbaha ay xanuunayaan. 29 sano maa yar. Qofkan wuxuu soo dirsaday wuxuu ka shalaayo. Wuxuu yiri guurkeyga guurka ugu wanaagsan muuna ahayn. Naagta aan guursaday waxay ahayd gabar yar. Anigu waxaan jira 20 sano, ayadana waxay jirta 18 sano. Aniga waxaan rabay nolosheeda inaan noolaado, guriga ma joogeynin wax badan. Ayadana waxyaalo badanay i weydiisanaysay, waqti bay i weydiisanaysay. Sanad markaas qabno kadib waan furay. 2 bilood markii laga joogo, labadaas bilood waxay la ekeed sanado inaan kala maqan nahnay. Markii aan furay, waaga baa ii baryay. Waxaan isdhahay, maxaa waxaan u samaysay? Waan ka shalaayay dhaqsi ayada, laakiin nolosha mayna ii fududeenin. Wax kasta waan isku dayay aan kusoo cesho karo. Wax kastoo ay tiraada ii sameey, markaas waan sameeyey. Isbeddel baan tusiyey. Isbeddelkaas wuxuu keenay inay iisoo noqoto. Hadda waxaan isqabnaa 6 sano, waxaan haysanaa laba caruur, alxamdulilah. Waxaan ku riyaaqo waxay tahay inay wax kasta noo shaqeeyeen ugu dambaystii. Alxamdulilah inaa ayada aana dhuminin. Ma aqaano waxaan sameyn lahaa haddaan ayada haysan lahayn. Ayada waxay iga dhigtay ninka maanta aan ahay, aabbaha maanta ahay. Mar kasta hadda laba mar baan isweydiiyaa wax kastaoo raba inaan sameeyo saan ayada qalad ooga galin. Haddana isma dhahayo mar dambe aa kala tegi doontiin. Hadda waan faraxsanahay. Waxaan kuusoo diray wixii aan ka shalaayay iyo hadda shalaaytinkaas inay isku bedeshay wax aan ku riyaaqo. Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Waxaan leeyahay uur 3 bilood ah. Walaal, walac baan ahay. Walaceyga waa wax duwan. Dadka markay walacaan, ninkooda bay nacaan, ama ninkooday jeclaadaan, ama raashiin bay jeclaadaan, ama biyay jeclaadaan, laakiin aniga waxaan jeclaaday ninkayga shiirkiisa. Waxaan jeclaaday ninkayga shiirkiisa. Meel kastuu aado waa daba socdaa. Dharkiisa baan xirtaa. Asaga udgoonkiisa bis baan rabaa. Udgoonkiisaan ku walacay, udgoonkiisaa zaa-id u jeclaaday. Talow naagaha kale waxaan ma ku dhaceen? Ma ogi wallahi, I don't know." Qofkan wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa, abaayo, qisadeeda oo nolosha ah. Nolosheeda waxay ku bilaabatay xumaan, laakiin hadda waxay ku dhammaatay farxad. Waxay ku bilaabatay inaan guursaday ninkeyga koowaad. Ninkeyga koowaad wuxuu ahaa nin xun. Waxaan farxay maalintii uu ifuray. Farxaddii ugu weyneed nolosheeda waxay ahayd markuu ifuray. Markii lii qabay maana faraxsanayn. Dadka waxay dhahayeen, 'Subxaan Allah, waxaa lagugu soo furay 22 jir. 22 jir baa garoob ku noqotay.' Laakiin ani samada baan ku jiray in aan ninkaas kasoo furdaamay. Ninkan abusive buu igu ahaa, wax kasta buu iga haayay, wax kasta buu iga haayay, saan u hadlo, waxaan xirto. 4 sano buu iga weynaa. Waxaan isdhahay 4taas sano wax ma aha, laakiin wax badan bay ahayd. Ninkan wuu iga akhli badiyey, isku akhli maana ahayn. Mar kasta wuxuu sameynayay waxa asaga farax gelinayo. Qof kastooo aan jeclahay wuu iga soo horjeedsiiyey. Markuu ifuray, waxaan balan iska qaaday inaan nin dambe caashaqaynin. Ninkeygii horeete wax kasta anaa siiyey, laakiin mahadsanid weligiis ma ii dhihin. Markaan 2 sano garoob ahaa, habyarteyda aan isku dhownahnay waxay tiri, 'Saaxiibteeda wiilkeeda iska baro.' Ani koo waan baqay, laakiin ayada waxay tiri, 'Dumar baa tahay, nin baa u baahan tahay.' Waxay igu tiri, 'Ninkii koowaad adigaa dooratay, ninkaas wuu kugu xumaaday, laakiin toogtaan anaa kugu dooray, ninkan kuguma xumaan doono, iska soo fiiri. Jaaniska labaad badanaa wuu hagaagayay," igu tiri. Waan aaminay, dooqeydaan aaminay. Asaga wuxuu ahaa qof qaraabadeyna ah.
Waxay igu tiri, qof qaraabadaa kuma xumeynayo, waxaa la guursadaa waxaad taqaanid, saad u dhashid waxaad taqaanid. Kadib waxaan go-aansaday in aan isjajafo oo cabsida iska bixiyo, aan casho u raaco. Cashada keligeen maana aadin, habiirteen baana soo raacday. Wuu fiicnaa, xishoodaan weligay xishooninaa xishooday. Kadib habiirteydaan u noqday, waxaan ku iri, ninka waan ka helay, dareen wanaagsan baa isoo galay. Shukaansigii labaad labadeena keliya baa israacnay. Kadibna taas waxay keentay marar badan inaan israacno. Marka 6 biloodna waa isshukaansanay, 4 biloodna waxaan diyaarinaynay nolosheena guurka. Wuxuu noqday ninkan saaxiibkayga qaaliga, qof aniga dareen isoo geliyo, qof aniga i ilaaliyo, qof nolosheeda ka dhigay secure, qof nolosheeda ka dhigay secure. Hadda waxaan isqabnaa 6 sano, waxaan isku leenahnay afar caruur. Waan ogahay afar caruur 6 sano way badan tahay, laakiin waa faraxsanahay. Maalin kasta waan faraxsanahay, maalin kastana dareen weyn buu isoo geliyaa. Alxamdulilah inaadna siisay boos aan ku hadalno, aan farxaddeena ku sheegan karno. Waxaa tahay qof zaa'id u aqli badan oo da-deeda ka aqli badan. Waxaan kuu rajeynayaa inaada jeceyl keliya aada aadin, aadid qof kalsooni kusoo geli karo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad haysatid farxad iyo caafimaad iyo success aan la gaari karin. Maalin waxaan jeclaan lahaa inaan arko adigoo lagu qabo. Aamiin, aamiin, aamiin. Jazaak Allah kheyr. Tanaan kusoo gabagabeyneynaa. Qofkan wuxuu yiri, "Confession, confession, abaayo, xaaskayga waa naag zaa-id dabeecad u leh, dabeecad wanaagsanay leedahay, laakiin ma qurxoono. Soo markaan arka asxaabteeda ee ila socoto, ma jecli in aan sheegto inay xaaskayga tahay naagteeda. Waan ku faraxsanahay guriga markaan joogno, laakiin banaanka markii la joogo kuma faraxsani. Ma rabo saaxiibahayga inay iliidaan ee ay dhahaan, 'Naagtan fool xun maxaa ku guursatay?' Aniga waxaan ku guursaday dabeecadeeda, laakiin qacda horeete, aragtida koowaad, dadka ma arkaan qofka dabeecadiisa ee waxay arkaan wejigeeda. Aniga waxaan ka xumahay inaan naagteeda dadka tusi karin. Dareenkeyga wuu u weyn yahay, laakiin ma gaarsano heer aan intaan gacanta ka qabsado aan dhaho, 'Naagtaan, naagtaan waa naagteyda.'" Af daboolan he, af daboolan dahab. Anyways, waxaa advice haysatiin commentka kusoo qora. Instagram ay saaran yihiin. Waxaa advice haysatiin soo dira. Qabsh masuuraa laga qaadaa, magacaagaa la qarinaa, dadkan waa loo dirayaa. Ilaahay dadkaan ha soo hanuuniyo, Ilaahay farxad ha wada siiyo iyo caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay dembigooda dhan ha u dhaafo, anagana dembigeena Ilaahay noo dhaafo. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada haligu salaamo. Hee, adios.
For the lights. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance.